Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararka qaybtan aan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xilka qaadis iyo isku shaandhayn mar kale guddoomiyaha gobolka, wasiiro ka mid ah xukuumadda Xamse Cabdi Barre, taliyaasha ciidamada ay qayb ka yihiin ayaa miiska saaran. Maalinta Khamiista ahna waxay noqon doontaa maalin kale oo weyn oo isha lagu wada hay doono. Warbixin ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa oo ku saabsan qodobadan ee isku shaandhaynta, xilka qaadista iyo magacaabista. Say wax u socdaan haddaba? Yaa la bedelayaa, yaase la isku bedelaya? Xildhibaanadii beesha Daarood oo xisbiga Madaxweyne Xasan ku biiri rabay waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo inaysan la jaan qaadi karin siyaasadda Madaxweyne Xasan iyo siday wax ku socdaan hadda. Kulamadii xalay dhacay iyo sidoo kale qodobada aynu ka soo xiganay xubnihii ka qayb galay, haddii qaab siyaasadeedka hadda ee lagu dhisaya xisbiga madaxweynaha uu kusii socdana, waxay sheegeen inaysan ka mid noqon doonin saxiixa ka mid noqoshada xisbiga Madaxweyne Xasan. Warbixin soo kororto cusub ayaan eegi doonaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay maanta kulan deg dega ayay ka leeyihiin raadinta dhaqaalaha ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM oo loogu talagalay inay ka howlgalaan dalka Soomaaliya. Haddaba waxaanan gacan lagu hayn dhowr milyan ee oo dollar oo loogu talagalay ciidankaas in lagu taakuleeyo. Sidoo kale magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Dhexe, waa Shabeellada Hoose, waxaa ka dhacay qarax, khasaare ayaa jira. Halkee lala eegtay? Afartan qodob oo muhiimka ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Fikirkeedu waa muhiim, qaybta faallada inagula wadaag, kusoo birbogeyna Suldaanka TV oo muuqaalkan Soomaalida kala gaarsii ee dunida dacalaheeda jooga si ay kuula daawadaan. Soo dhawaada.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Siyaasiyiin, xildhibaano ayuu isugu yeeraa lale, wuxuuna u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud si loo badbaadiyo kursigan. Wuxuu noqon doonaa guddoomiyihii ugu waktiga yaraa ee xilka laga qaado. 5 bilood ayuu ku fadhiyaa kursiga hadda. Waxaa la leeyahay keligiis ma ahan oo xubnaha isbeddelka lagu samaynayo. Taliyaha sirdoonka oo hadda isagana qayb xooggan ololihiisa ay qayb ka tahay ayaa qayb ka. Wasiiro ilaa shan wasiir gaaraya oo waaweyn ayaa sidoo kale ku jira, iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal. Waxaa la leeyahay guddoomiyaha gobolka oo Amiir hadda uu ku fadhiyo kursigan, sida muuqatana sababaha xilka looga qaadayo ay yihiin shaqo xumo isaga xaggiisa ah oo aysan jirin nacayb kale iyo sidoo kale yacni xurguf u dhaxaysa isaga iyo madaxweynaha. Laakiin waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan safiirada dibadda ku maqan qaarkood oo madaxweynaha aada ugu dhow, xisbiga madaxweynahana ka mid, dadka hadalhaynta ugu xoogan hadda ay qaybta ka tahay in la magacaabi doono ayay ku jiraan. Waxaa ka mid a safiirka dalka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Daahir Carab, oo halkaas isaguna muddo kooban jooga. Cabdulaahi Dheere nin lagu magacaabo oo hadda ah safiirka dalka Serbiya ee Soomaaliya. Labadaas nin si xoogan ayaa loo hadalhaya. Ma cadda in iyaga la magacaabi doono iyo in kale, laakiin shakhsiyaadka siifigooda u yaallo madaxtooyada ayay qayb ka yihiin. Waxaa jira rag kale oo uu ka mid yahay Genaraal Maxamed Xasan Xuseen Mungaab, guddoomiye hore gobolka Banaadir, oo isagana hadalhayn xoogan ay ka jirtay dadka siifiga qoray ee madaxweynuhu gacanta ku hayo inay qayb ka yihiin. Kolley cidda madaxweynuhu markaas u arko in kursigan waxna uu uga goy karo Villa Soomaaliya, dadka gobolkana wax uga goy karo, ayuu u magacaabi doonaa. Waana sababaha lagu soo xulo hadba guddoomiyaha gobolka. Maxamed Axmed Amiir oo hadda ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la leeyahay muddada kooban ee uu joogo yacni waxaa loo bartay si ka duwan sidii laga filayay. Taas waa sababta ugu weyn ee xilka laga qaaday. Mahad Maxamed Salaad, taliyo hore nabad sugid, ayaan sidan tabinay, isaguna ka mid a dadka sida xooggan loo hadal hayo in dib loogu celinayo xilka taliska nabad sugid ee Soomaaliya. Mahad Salaad waxaan tabinay wararkeennii saak iyo wararkeennii xalaba sababaha loo soo celinayo inay tahay yacni cadaadis dibadda oo caalamiya oo la saaray dowladda.
Iyo ballamo la galay iyo heshiise la galo fuli waayey kadib markii yacni qodobadii dalalkaasi ay doonayeen ay ka waayeen dhinaca madaxtooyada. Mahad waxaad la socotaan inuu ka mid yahay shakhsiyaadka maalmahan dhaqdhaqaaq iyo ololaha ka wada magaalada Muqdisho ee caasimadda. Kulamo ayuu la yeeshay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha 2 habeen ka hor. Kulankaas waxaa diiradda lagu saara, sida la ii sheegay, in yacni sababaha Mahad lagu soo markaasi celinayo. Waxaa la ii sheegay sidoo kale Sanbaloolshe in isaguna uu bilaabay dhaqdhaqaaq xooggan oo ku saabsan in kursigan uu kusii nagaado inuu doonayo. Wasiir ayaa loo soo bandhigay, waana diidaa laleeyahay Sanbaloolshe, oo wuxuu yidhi: "Anigu ma doonayo wasiir inaan lay magacaabo oo yacni shaqadaas ma aha shaqadayda. Shaqadayda haddaan gacanta ku haya ee halay daayo." Weli doodaa ka tagan isaga kursigiisa oo yacni dhinacyo kala duwan ayaa laga fiirinaya ama daruufo kala duwan. Sanbaloolshe, Cali Balcad iyo sidoo kale Fartaag, wasiirka amniga, waxaa leeyahay waa shakhsiyaadka isku xiran, waxayna kaalinta ugu xoogan ka lahaayeen Cali Balcad iyo Sanbaloolshe heshiiskii Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka dhacay yacni Turkiga ugu dambeys, kadibna Muqdisho Abi uu yimid, Xasanna uu tegay Addis Ababa. Ragga geed fadhiga u ahaa, dhiraan dhirinayay, kulamada ka qayb qaatay, labadaasi nin ayaa ugu waaweyn, waa Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, iyo sidoo kale Sanbaloolshe, taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Isla Cali Balcad qudhiisa waxaa laleeyahay Abshir Bukhaari ayaa hadda lagu bedelaya wasiiru dowlaha madaxtooyada. Ma cadda in Sanbaloolshe la gey doono wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, laakiin warku sidaas ayuu hadda u dhigan yahay. Dhinaca kale marka warar kale waxay sheegayaan in wasiiro kale iyagana isbeddel lagu samay doono, sida wasaaradda warfaafinta oo hadda ah meelaha la hadalhaa iyadana, oo Daawud Awees uu ka yahay wasiir. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa kaloo suurtagala in isbeddel lagu sameeyo wasiiro kale oo weli aan si toosa loo carbaabin iyagana. Sababaha isbeddelkan ayaana ah in yacni culayska Xamse Barre haysta looga fududeeyo xukuumaddiisa, oo midba mar la siibo, la yaryareeyo, si indhaha ummadda loogu mashquuliyo arrimaha xaaladda cakiran ee dalka, kadibna hadalhayn maalmo kooban ay ka dhalato, warbaahintuna ay ku mashquulaan magacaabistaas iyo xilka qaadistaas oo kale. Shaqo walboo la qabanaya hadda waxay u muuqataa in lagu qarinayo shaqo kale si aan loo ogaan, waana sababaha ugu waaweyn. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Waxaad la socotaan biri oo Talaado ah in qorshuhu uu yahay in lagu dhawaaqo xisbiga madaxweynaha, sidan tabinna wararkeena horeba. Xildhibaanadii ka soo jeeda beesha Daarood ee xisbiga madaxweyne Xasan yacni loo diiwaan geliyey inay ku biiraan oo heshiiskay saxiixaan ayaa bilaabay gadood aad u weyn. Gadoodkaas ayaa lagu sheegay inuu yahay mid galaafa doona ra'iisul wasaaraha, in yacni jagada hadda loo qonday ay noqoto miduu taageersan yahay abuu ku qanacsan yahay. Warbixinta aan hayna waxay sheegaysaa in xildhibaanadan ay kulamo kala duwan la qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud xalay. Kulankaas ayaa sida la ii sheegay lagu lafaguray inaysan u qalmin jagada iyo sidoo kale go'aanada ay yacni loo soo bandhigay ku saabsan matalaadooda ee xisbigan. Dhowr iyo 20 xildhibaan oo horey ula soo kulmay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, una sheegay Xamse Barre inuusan ku qanci karin qodobkan una qalmin, ayaa mar kale la kulmay madaxweynaha jamhuuriyadda xale. Kulankaas ayaa ka dhacay xarunta madaxtooyada. 26 xildhibaan ayay ahaayeen sida xogtu nagu soo gaarta weeyaan. Xildhibaanadaasi waxaa la ii sheegay in uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka, waxayna u sheegeen xilka loo soo qaaday iyo shaqada loo diray inay aada u kala fog yihiin, maadaama tabashooyinka beesha markii horeba ay ahayd mid xooggan. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa soo baxaya inay jiraan cadaadisyo xooggan oo la saarayo madaxweynaha ayaase u sameeya leh ballanqaadyo waaweyn. Ma cadda nooca ay yihiin ballanqaadyadaasi iyo sidoo kale tallaabooyinkaas siday u dhaqangeli doonaan. Wixii ka soo baxa qodobkaasna, akhyaaray, waan idiin soo gudbinaya. Dhinaca kale aynu eegno markaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta leh kulan degdega. Kulankaas degdega ah ee golaha ammaanka ayaa diiradda lagu saarayaa, sida warbixinta aan ku hayno, dhaqaale u raadinta dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan qaaraanka dowladda. Sida warbixinno kala duwan oo hadda soo baxaya ay muujinayaan, dalalkii loogu talagalay inay qaaraankan raadiyaan ayaa hadda hoos u dhigay meeqaamkii iyo dhaqaale raadintii aba markaasi qaaraan ururintiiba.
Lacagaha kulankan laga sugayay in laga helo waa 41 milyan oo dollar oo lagu kabayo dhaqaalaha la siinayo howlgalka cusub ee AUSSOM, kaas oo si weyn looga walaacsan yahay dhaqaale la'aan baahsan oo haysata ciidanka Midowga Afrika. Miisaaniyadda la cusboonaysiiyey sanadkan ee howlgalka AUSSOM ayaa ah aba lagu qiyaasay ilaa 160 milyan inay tahay. Isbeddelkan ayaana yimid kadib markii Midowda Afrika ee uu mushaarka askariga howlgalka ka dhigay 800, halka markii hore uu ahaa lacag $1000. 200 ayaa laga dhimay askari walba kadib markii la ogaaday yani jeeb xanuun xooggan inuu jiro. Dowladda Qatar ayaa hadda laga codsaday inay bixiso qaaraan xooggan. Taas ayaana ah qodob kale oo markii Maraykanku uu ka cudur daartay qorshihiisa ku saabsan bixinta mushaarkaas aba dhaqaalahaas inay isbeddel ku yimaadeen. In la dhimo askariga Midowda Africa mushaarkiisa oo laga dhigay $800 ayaa sababaha lagu sheegay dhaqaale la'aan xooggan oo soo wajahday diidmada Madaxweyne Trump ama Maraykanka ee ku saabsan kabkii miisaaniyadda ciidanka Midowda Africa ee howlgalka Soomaaliya. Lama oga natiijadaas sida ay u dhici doonto iyo siday wax noqon doonaan. Saad la socotaan, 20 sano ka badan ayay, 20 sano ku dhowaad ayay joogaan ciidankan gudaha Soomaaliya. Natiijada laga gaaro howlihii loo keenay, dagaaladii inay ka qayb qaataan loogu talagalay, hoosu dhac weyn ayaa ku yimid sanad walba sanadka ka dambeeyaan. Isbeddelka in ciidanka qalabkii sidee Soomaaliya ay keenaan mooyaane, ma jiro isbeddel ka yimid xagga Midowda Africa. Waxaase la aaminsan yahay uun xerooyinkooda iyo iskoosyada ay joogaan iyo goobahay waardiyeeyaan inay kaliya awoodooda ku soo ururiyeen, askariga AMISOM uu $1000 ku qaadanaya mushaarka. Qodobkaas ayaa ah qodob aad loo dhaliilay marka la qiimeeyo, waxaana suurtagala dhaliishaas inay noqon doonto go'aano waaweyn oo la gaari doono ugu dambayn. Bal ka waran haddii askariga xoogga dalka Soomaaliya la sii lahaa kunkaasi dollar oo lagu bixi lahaa, Shabaab dalka ma joogi lahayn? Waa su'aal. Tirada ciidanku meeqay noqon lahayn? Waa su'aal kale. Meesha hadda ay yihiin ciidamo kooban, dad badan ayaa aaminsan inay noqon lahaayeen ciidanka ugu badan ee Soomaaliya oo dhallinyarada ugu badan ay ku biiri lahaayeen haddii la yidhaahdo yacni mushaarkaas ayaa la idiin qoraya oo kafaalaqaad ah. Waa arrin u baahan in si cilmiyeysan looga doodo oo la qiimeeyo yacni xalku meesha ku jiro, oo aan la aadin ciidamo shisheeye oo la aaminsan yahay shaqada ay u joogaan dalkan inay tahay macaash dhaqaale iyo maal adduun inay ka tabcadaan, kadibna ay ka tagaan arrimaha Soomaaliya. Waa hagaag. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan idiin soo gudbinayaa. Kulanka maanta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Guterres uu markaasi guddoomi doono, guddoomiyaha ama xogayaha guud ee ururka Midowda Afrika ee Soomaaliya, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Iminkana bal aynu eegno magaalada Afgooye, gobolka Shabeellada Dhexe, waa aan idhahda Shabeellada Hoose. Waxaa ka dhacay, sida xogtu sheegaysa, qarax weyn. Qaraxaas ayaana waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan. Hadda wararka naga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in degmada Afgooye uu ka dhacay qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan gudaha degmadaas. Qaraxan miino ayuu ahaa dhulka la geliyey, waxaana la soo wariyey in lala beegsado goob ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, waxaana la soo wariyey inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Qaraxan kadib ayaa waxaa howlgallo ka sameeyey halkaas ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida ee Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta Suldaanka TV u sheegay inay dhawaqa qaraxa iyo rasaasta maqleen, waxayna ku tilmaameen inaysan yacni xaqiiji karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Xaaladdu way degantaa maanta, mana jiro wax hadala oo ka soo baxa maamulka degmada, saraakiisha laamaha ammaanka. Afgooye ayaa waxaa haatan ka dhaca falo liddi kuwa arrimaha amniga, dilka, qaraxyada iyo sidoo kale nabadiidku fariimahaba shirqoolada ay fuliyaan ayaa kuwo waaweyn, taasoo la aaminsan yahay inay qayb ka tahay falalka amni darro oo nabadiidku dalkan ay ka samaynayaan, iyagoo aaminsan goob walba oo ay arbushaad ka samayn karaan inay ku xoojiyaan rabitaankooda. Qodobkaas oo muhiima wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Soo dhawaada.